Ka mid a saaxirkii ugu weynaa ee kubadda cagta, Andres Lionel Messi. Markaan ku leeyahay maaha inuu yahay sixiroole caadi ah ama tafafulow inuu yahay maaha, ee waa saaxirka kubadda cagta waaye. Waa ninka keliya ah ee waxaan macquul ahayn macquul u bedeli karaayo Messi waaye. Ar Messi-ya, ar xalay Messi free kick uu xalay Messi dhali. Warkaas maxay tahay niyow? Liverpool oo balaayo ah oo imtixaan ah oo Alisson Becker oo gacmo dahab wataan oo kubadda saas u fiirinaya free kick laga dhalinayo. Markii la joogo marka kubadda cagta, Messi wax ku adag ma lahan. Hadday noqoto free kick soo galo kule, free kick, free kick. Hadday rigoor noqoto soo kule, weliba free kick oo yani ciyaartooy inta badan dhibo. Mbappe hadda balaayo ah oo wax kasta u fududa, free kick ma dhalin karo weligiis. Dhaliis hal mar free kick Mbappe, Haaland weligiis ma dhalin. Markaasaa free kick waa la surinaya bis. Abaaw abaaw, halkaa iga dhig saxbiyaalow. Saake waana la gaaray oo saake waxaa laga badiyey kooxdeeda PSG. Waxaa ogtahay PSG wax bil aan dhamay inaan taageerayo, laakiin saasay tahay Botafogo wallahi aanoo kala kiciy, way gaaday kuwaas. Inkastoo PSG kooxdeeda ee labaad ee tahay, haddana Atletica soo garaaceen, anagana waa maxaa la ishag waana garaac, waxaana sii garaacday Botafogana soo garaacday. Kooxda maxaan ka dhigi karaa? Bal fiiri, waxaan nahay raggii awooday inay garaacaan Atletico, inkastoo Atletico ay kooxdeeda tahay. Raggii Inter Milan final Champions League shan gool u dhiibaanahay, haddana ilmaha sharka runtii garaaceen. Midda kale, maxaan ilmahan ka dhigi karaa? Gruupka sidee waaye? Sidoo kale Botafogo anaaba ka aarsan kara, anoo Atletico ah oo weji kala wata, haddana aa ka aarsan karaa. Gruupka waa qasan yahay, asagana maxaan ka dhigi karaa? Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa saxbiyaal, asagana arrinkiisa intuu ku dambeeya. Waxaa ogahay inay jiraan taageero fara badan leh oo ka walwalsan maqnaashaha Mbappe. Waxaa ognahay Mbappe in ninka runtii xanuun yani uu la ildarnaa, qandha sidoo kale zaa'ida iyo sidoo kale calool xanuun. Ugu dambeyn asaga arrinkiisa saxbiyaal intuu maraya, waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Messi wax badan kaaga sheegi rabaa intaa marka xaalka uu marayo Liverpool. Markaa saxbiyaal waxay u dhaqaaqeen dhanka Maguire, asagana maxaan ka dhigi karaa? Weliba arrinkan dadka dhan way la yaaban yihiin. Waxaa laga yaabaa heshiiskan intaan la gaarinba, yani bisha soo aadama, in ninka arrinkiisa lagu kala baxa laga yaabaa. Liverpool maalmahan dambe meesha ay lacagta keenus kaala sheeg bal adiga. Iyagana maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay saaxiibayaal, markaan u soo laabto ninkii ahaa Andre Lionel Messi. Markaan u soo laabto Messi, maalinkuu soo ifbaxay Messi, maalinkuu soo caanbaxay Messi, maalinka ugu talagalay inuu ummadda wareeriyo, ilaa maalinka ilaa hadda Messi waan dhiboya. Waa ninkii Ronaldo oo balaayo ah oo hard worker ah oo imtixaan ah oo aan waryeelin. Waa ninkii meel laga saaro, waa ninka lahay Messi waay. Inkastoo hadda Messi uu duqoobay, haddana ilaa hadda Messi waxyaabaha uu samayn jiray yaraantiisa ilaa hadda isma bedelin. Messi waa ciyaartooy dhammaystiran waay. Free kick uu dhalana dhabarka kaa jawaay. Messi rigoor u fududahay, kubadda caadiga marka loo ciyaaro u fududahay Messi. Maanta qof inta ma istaaga dhigi kara ma lahan Messi. Waxyaabahaas ku yani uusan ku fiicnayn, inkastoo bini aadan uu yahay, haddana Messi maanta 98% waxaa laga yaabaa wax oo dhan inuu ku fiican yahay marka la joogo kubadda cagta. Haddii yani haddee ahayn ba aan dhehe 100%. Sidoo kale Messi markaan wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan ciyaarteena xigno, aan u ciyaarna si fiican midda haddaba ka gudubnay, laakiin waxaan haysanoo leeyahay hubkeena ugu weyn waxaan u dhigan leeyahay kulanka Palmeiras. Kulankaana wuxuu noo noqon doona uu leeyahay mid adag, laakiin Messi iska ilaali, Palmeiras imtixaan waaye, waxba hadda kama cunaysin. Afar dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcood adinka leedihiin. Weliba wiil halkaa waxaa jooga la yiraahdo Stefano Jalsa iskale Julaayo imaan doona. Labadii kulan ee ciyaarta kooxda midna baraja gashay, midna waa badisay. Saas xitaa cunugaas labadii kulan buu wuxuu qaatay xiddig ugu fiican garoonka ama man of the match wiilka uu qaatay Messi. Marka halka saaxiibilow xisaaba halkaa taalo. Intaa marka laga imaado leh Messi FC Porto yani ilmuhu ka biishtaaba, asoo yarna waa ka dhaliyey, asoo weynkiisna waa kaasaa free kick ugu shubay. Inkastoo Messi saaxiibayaalow macalinkiisa uu xaqiijiyey waxoogaa dhaawac uu soo gaaray. Markaan waxaa hadlaya Javier Mascherano hadlaya, macalinka cusub ee kooxda Inter Miami ahana legend hore ee kooxda Barcelona. Wuxuu markaan leeyahay Messi runtii wuu daalay, wuxuu dareemay runtii dhaawac daqiiqadii ugu dambeeyey. Inkastoo Messi joogitaankiisa wax fiican anaga ee noo tahay, weliba inaa guuleysto unaga saacid, haddana Messi runtii wuxuu ka baxay garoonka isagoo runtii dhib yar dareemaya. Waxaana rajeynayaa inuu sida ugu fiican usoo laaban doono markaan leeyahay Javier Mascherano. Soo marka macalinkan asaga xataa waxaan dhihi karaa saxbiyaal Inter Miami way u reeqeen, sababtoo ah yani wuxuu la xisaabtamaya kooxa imtixaan ah oo Yurub oo balaayo la xisaabtamaya. Ani misdhehenbo Inter Miami ah afar dhibcood yeelan doonto, inkastoo gruubkooda uu jilcan yahay, haddana halaagay la kulmi kara. Marka soo baxaan oo kale dad inkaar qabayaal ay ku waadi karaan Argentina marka lacala iyo PSG oo kale iyo balaayo ku aadaan baxay markaa gali karaan. Sidoo kale Messi markaan kuleeyahay waa nin balaa ah oo saaxir ah. Markaan ku dhahay muuqaalka bilowgiis waa kana fiiri Inter Miami oo wuxuu imaaday hadda dhow oo shacab u imaaday, wuxuuna ka dhigay mid kamid ah kooxaha ugu awood badan ee liigaas uu ka dhigay. Wax walbuu ka sameeyay maalahaas idiin sheegay. Hadda markaan waxaa leeyahay saaxiib ninkan bal muxuu sameynaa? Fiiri Messi horta xalay wuxuu qaatay xiddig ugu fiican garoonka ama man of the match uu qaatay. Intaa marka laga imaadana wuxuu dhaliyey goolkii free kick ah uu dhaliyey. Goolka wuxuu ka saaciday Inter Miami inay yeelato afar dhibcood. Weliba Inter Miami waxay noqotay kooxda ugu horreysay MLS ah ee yani awooday inay ka badisay koox Yurub ah ee noqotay kahor maxaa la sheegay Inter Miami.
Taa ayaa ka dhigay ilaa ka sokow Messi ayaa ka dhigay. Weliba sidoo kale Messi free kick xal u waxay la micno tahay free kickiisii 68 waayihiisa sagaal free kick keli ah ayuu u baahan yahay Messi si uu noqdo xidiga taariikhda ugu free kick dhaliska badan taariikhda kubadda cagta. Juninho aa ka horeeya oo 77 gool dhaliyay oo free kick-ga, Pele oo asagana dhaliyay 70, Lionel Messi oo dhaliyay 68 iyo sidoo kale Ronaldinho oo dhaliyay 66, Victor mid dhahana ugu dambeeya asagana yani kaalinta ugu dambeysa ku jiro. Sidoo kale intaa keliya miya? Waa maya. 61 kulan uu Messi u ciyaaray Inter Miami tani markuu kusoo biiray, 50 gool u dhaliyay Messi. Xal maxaan ku dhahay mataqaanaa? Waxaan ku dhahay 1100 iyo something markuu safto oo Messi markuu dheelay 860 iyo qabac gool u dhaliyay, 300 oo caawin ugu dheer tahay. Fiir, 300 oo caawin aa Messi ugu dheer. Haddaa maanta dhilahay Messi magic waaye, waa ninka gambiya, haddaa dhihi lahay goolisuu wataa, aqligaaga diidaya. Haddaa ku dhilahay Messi xaasid waaye, 300 oo caawin wataa. Intaa keliya miya? Maya. Javier Mascherano wuxuu leeyahay maanta waxaan muujinay inaan la tartami karno koox kastoo adduunka. Hamiya gal ninkan saa ujeedo, wuxuu markaan rabaa in tartankan uu meel fiican uu ka gaaro. No, marka Messi bilaayo waa sacbeelow aan u sacbino, waayo Messi waa more than player waaye. Wuxuu isku dayayaa wax walba runta aan aqligal ahayn. Ballon d'Or oo maanta xiddig kasta uu ku taamo waa ninka sideedka wato oo 10 ku dhow waay. War waxaan daaniyo imtixaan waaye. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain waa laga badiyey, laakiin new ani waa gadan ciyaarta keliya aan ka warqab ciyaartan ahayd iyadoo la arkay ciyaartan. Markaa soo kacay Facebookkaaga waxaan arkayaa PSG oo laga badiyey. Marka waxaan dhahay yacni ciyaartan maanta dheel rabaa. Waxaan dhahay labadan kooxood waa markii ugu dambeysay iswajaheen, waa dhaliya awirkan waa fiiriyey, waaba sax ciyaarta saaki miya ciyaarta dhacdaa meela, waayo ilaa hadda ku wareersanay arrin meel soo wada keen waa nagala badiyey saaxiibayaalow. Oo waxaan isweydiiyey maxay tan ku dhacday, tan maxay ku dhacday isweydiiyey, laakiin waxaa ogaaday in footballka wax walba ay suuragal ay ka tahay. PSG ugu dambe waa la gaaray. Ilmaha leeyahay Botafogo caadi ma ahan, iyagoo isku group ay yihiin Atletico iyo PSG ay lix dhibcood wataan. Next game waxay la ciyaaraan Atletico oo kooxdeeda ah. Waa la yaaban yahay Atletico Madrid wadnaha farta ku hayaan. Waxay raggaan oo raggaan dileen adinka ma idin daahayna leeyihiin. Markaan ragga adinka idin soo dilay, ragga dilay ma idin daahayaan saaxiibayaal. Marka kooxdan caadi maahan, waxay goolkan dhaliyeen daqiiqadii 36aad. Igor Jesus mid ay dhahaan naga dhaliyey, weliba yarkan Brazilian waaye. Bal wuxuu sameynaa fiiriya. Laba kulan loo ciyaaray, labada kulan waa laba man of the match uu qaatay. Sidoo kale waxaa intaa kaga daran leh laba goolna waa dhaliyay. Marka imtixaan waa ninkan asaga xal gool ku dhaliyey ee noogu dhameeyeen kooxdiisa sidaas ee saaxiibayaal. Marka ilmaha ay ku badiyeen ilmaha, marka saaxiibayaalow, maadaama ay soo dileen PSG oo saddex dhibcood oo dahab ah ay soo qaateen, ilmaha hadda marka rajaa soo gasho waxay leeyihiin ha group lagu jiro, ha yaa idin dhiman hal kooxood, meeqa haystiin? Lix dhibcood. Adinkoo PSG dee Atletico mudda haysiin waa maya. Ugu yaraan xitaa halkaa waxay leeyihiin baraja xitaa haddaa ka soo heshaan waa idinku filan tahay oo toddoba dhibcood inaaf ee markaa idinku tay leeyihiin, halka Atletican halka lugooy ay ku ahaan doonto. Atletico Madrid si u soo baxaan waxay u baahan yihiin naftirkooda kulanka xalay maadaama ay badiyeen oo saddex gool ay ku badiyeen, waxay u baahan yihiin in ilmahan ay dilaan. Weliba ilmahan inay ugu badiyaan 3 gool iyo bara laga rabaa, maadaama iyaga laba gool runtii lagu leeyahay oo meenaysa, halka Botafogo laba gool oo balaas ay haystaan. Soo marka PSG waxay u baahan tahay in ilmaha saddex gool ay ugu badiso. Soo marka xaal kuu fiicnaan doonaa haddii baraaji la galiyo waxaas ka wadaran Atletico marka waa ku deysay oo sidaasay tartanka ugu har doontaa. Atletico marka saaxiibayaal waxay yani ku badiyeen saddex gool kooxda Santos lahaa. Waxaa waaye webi camal loo darsanayaa. Ilaa hadda ilmaha laba kulan marka ciyaareen waxa dhibaca saaxiibayaal ma lahan. Anaga xal waxaa noo kacsanaa ninkan ay leeyihiin Pablo Barrios, waa yarka PSG, waa yarka Chelsea ay raadinayso, waa yaryahay wiilkan 23da ma gaarna mayna weli yar laacib waaye. Marka weli waxaa la goolasha u dhaliyay mid kamid ah aan arkay inta loo tuuro mid saan u soo galo saana lagu soo taagi doona, inkastoo ciyaarta aad daawan laakiin goolka arkano saana lagu soo taagi doonaa. Sidaas intuu cag u tuuro birta inta ku dhacday sii galay dharrag laba mar inta dhul ku dhacday ee gooshii galay. Goolka aad u qurux badnaa iyo marka dadka waxaa saaxiibayaal la yaab la noqotay in PSG oo shan gool kusoo badisay oo marka la joogo waxaan ka hadlaa finaalka iyo afar iyadoo kusoo badisay haddana marka Atletica ah in ilmaha ay garaacaan. Waana marar qaar marka lagu leeyahay waaye kubadda cad iyo madow marka leeyahay markaan oo kale waaye. Ka hor ciyaarta cidna ma isdheheninbo, cidna ma isdhehenin PSG aa laga badan doonaa, laakiin runtii waxaa marka lagu leeyahay football waaye, waa nuucan oo kale waaye. Markan waxaa hadlaya Marlon oo ah kabtanka Botafogo. Wuxuu markaan leeyahay kadib markii aan garaacnay PSG, wuxuu yani wax la yaab leh runtii noqotuu leeyahay. Markaan PSG waa koox weyn, waana ogeen runtii inay yani koox weyn tahay oo adag tahay weliba. Sidoo kale ka hor ciyaartan waxaa haysanay chance annagaan ku badin karno oo ah 1% fursad aan haysan inaan ku guuleysan karno, laakiin 1% aan ugu filnaatuu leeyahay oo tii aan ku badin. Adduunkan wax macquul ahayn runtii ma lahan uu leeyahay. Waa nagala badin karaa, waa badin karnaa, laakiin wuxuu leeyahay weligaa runtii ha quusan uu leeyahay. Waa guul muhiim aan gaarnay, laakiin weli sheeka dheeraa dhiman uu leeyahay oo sheekada weli way sii socon doontaa, waa arki doonaa waxaa dhici doona ilaa ay dhamaato. Marka kabtaanka si wanaagsan u hadlay, PSG na muusan xaqirin, wuxuuna sheegay 1% oo fursad u haysta inay badin karaan inay badiyeen oo ay ka dhaweeyeen midiina.
Marka hambal ayaan leeyahay kooxdaas. Sidoo kale anagana waxaan rabnaa inaan garaacno kooxda Botafogo, waa haddaan rabna inaan soo baxno waaye saa hore aan kugu sheegay. Marka waan arki doonaa kuli Atletic waxaa horyaala kulan geeri ah inay badiyaan xalay wax u qurux badan runtii markaa u ahayd. Haddaa raggaan iska celi weysaan ilmaha yar, haddaad dhibca ka qaadi weysaan, weliba goolo badan ugu badin weysaan, waxaan dhihi karaa cafalla ama sarfa oo gurigoodii jooga. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, kooxdan Al Hilaal la leeyahay iyaga ma quustaan miyaa? 27 milyan dalab gaara ay kasoo gudbiyeen ninka ay leeyihin Theo Hernandez, iyagoo hamuun u qabo in ninkan ay qaataan. Laakiin kooxda Milan ninkan waxay kortaa lacag gaarayso 30 milyan. Waxaa marka u muuqataa in dhaqsiba ay aqbali doonaan 27daas milyan kooxda Milan, maadaama 30 milyan iyo 27 milyan wax saas u buuran ee runtii u dhexeynin. Hadda marka waxaa leeyahay wuxuu hor yaallaa runtii go'aanka ninka ay leeyihin Theo Hernandez, hadduu yeeli doono iyo hadduu diidi doono. War maalin leesoo ninkan muusan idin diidin. Ninkan wuxuu rabaa inuu yani inuu ninkan Yurub kasii xamaastuu rabaa, oo wuxuu aaminsan yahay haddii uu halkaa taga inuu nolosha ka dhici doono. Inta badan inay ciyaartooyda markii ay inta ka tagayaan oo maray nolosha ka dhici, yani nolosha waxaan ka wadaa waa maray Yurub dambe rajo kale oo ninkii aadana ma soo laabto maana yaa aaday ilaa hadda maarata. Qofkii aadan waxaa waa soo daayar lacag lagu shaqaystaa, yani laisku meelayno inaad lacagna heshid Yurubna kasii xamaalatid wax macquulo. Marka ninkan inkastoo Real isku soo bandhigay, Real diid, haddana waa arki doona hadduu Milan joogi doono, haddii halka uu aadi doono. Maxamed Kudus saaxiibyaal waa la isku haystaa, waa ninka ugu qaalisan ee kooxda West Ham. Waa ninkan 85 milyan lagu qiimeeya, ninkan 50 milyan ee dalab ah diyaarinaysa maalinlaxas kooxda Tottenham, laakiin uma dhow xitaa ninkan lacagta lagu rabo. Sidoo kale Arsenal hadda meesha soo gashaa leeyahay, Chelsea hore ugu jirtay. Sidoo kale ninkan xitaa mar waxaa raadinaysay kooxda Manchester City, xitaa mar waxaa rabtay ninkan markii la Salah baxayo kooxda Liverpool markaa rabtay ninkan Arsenal markaa yani aan rabtaa leeyahay saaxiibayaal. Ninkii Cesc Fabregas ahaa Kooma wuxuu qabaa jecel xad dhaafa, waayo Bayer Leverkusen imo lahay waa isboojiyey, waa diiday. Sidoo kale waxaa imo lahay ilaa afkeyga Bank Inter Milan waa isboojiyey. Kooxdiisa hadda Kooma 100 milyan ninkan lasii rabaa oo suuqa la gali doonaa. Wuxuuna rabaa markaa inuu soo adkeeyo oo weliba kooxda soo dhiso, isagoo hadda kooxda ciyaartoy saas yani waaweyn aysan joogin. Oo haddana waxaa leeyahay kooxda wuxuu ka dhigay balaayo kooxaha waaweynka Napoli oo la xisaabtamaa leeyahay uu lafaha la shitaa. Marka ninkan macalin weyn runta kusoo bixi doona qaabka u socda markaa fiirisid kooxda maxaa la sheegay PSG waxaa walwal fara badan ku haya ninkan leeyahay Gianluca Donnarumma. Waxay rabaan inay qandaraas ku kordhiyaan rabaan Inter Milan, Juve, kooxo badanna asxaabyaalo leen ku jiro oo Donnarumma rabo. Donnarumma wuxuu qaybka ragga gacanta ka saaray Champions League kooxda Paris Saint-Germain. Marka inay sii haystaan wax weyn ay runtii u tari doontaan. Ninkan ay leeyahay Marc Guiu waxaa leeyahay wuxuu heshiis shakhsi ah la gaaray oo afka ah kooxda Liverpool, wax walba waa la dhameeyaa leeyahay. Weliba ninkan 5 sano oo contract ah oo la gali doona kooxda Liverpool ilaa iyo 2030-ka oo ninkan kooxda baaqi sii aan doona ama qandaraaskiisa ilaa intaa lasii gaarsiin doonaa. Liverpool hadda waxaa leeyahay maadaama Guiu ay kasoo dhamaadeen, waxay markaan rabaan inay wadahadal la furaan kooxda Crystal Palace. Waxaana la filayaa inuu meel wanaagsan runtii kusoo dhammaan doono Liverpool. Ninkan hadday qaad salaana u saara, sababtoo ah Tottenham, Everton, maxaa la sheeg kooxo badan ninkan xiiseynaya si furudaa ku heshaan waa waxa inaba caadiya. Marka Crystal Palace ninka yani way iibin doontaa, booskiisana waxay soo qaadan doontaa Cusmaan Diamond. Ninkii ahaa Anton Rudiger ugu dambeyn saxbeel wuu soo laaban doonaa. Waxaa la saadaalinayaa kulanka Bakayoko maalin lahaa kooxdaas ee la ciyaari doonta kooxda Real Madrid, kulankaas soo laaban doonaa leeyahay. Tony waa loo xiis runtii. Zubimendi 60 milyan iyo wax ka badan ay bixin doontaa kooxda Arsenal si ninkan si toos ay u qaataan. Weliba Arsenal ninkan rafaad badan ay ka soo mareen. Zubimendi Arsenal rafaadka ka mareen ma jiro ciyaartooy ay ka soo mareen ani ahaanteedu waay. Weliba Zubimendi waa intaas suuqa hadla ciyaartooyga ugu dhibka badnaa ninkan waay. Aabaaw aabaaw, meeqa kooxood, kooxa qaar ninkan loo maray dooninayn oo lasoo diiday ama heshiiska u burburay. Marka ninkan ugu dambeyn waxaa waaye wuxuu soo caga dhigan doonaa kooxda Arsenal. Marka hambali Allah taageerada Arsenal, nin weyn ah markaa idin soo socdo, Ilaahay ha idinkaga dhigo kii idin fiicnaado. Ninkii ahaa Lamine Yamal wuxuu la kulmay ninkii uu ku dayan jiray oo ahaa Neymar Jr Junior da Silva. Maadaama kooxda Barcelona aysan ku jirin tartankan kala World Cup-ka ah, waxay fasax yani ninkan wuxuu fasax u jiraa dhanka iyo Brazil. Xitaa ciyaartooy yani ciyaaraha caan ah oo Brazil ay ciyaarana jiraan runtii waa ka qabaata, waa ciyaaray Neymar iskala joogaa, halkaas iska baashaalooyaa. Niyo ninkan waxaa jira mid oo niyo dheer qaliira jir niyo oo la socdo walaalkiis aabiis dhalay inuu yahay amaananiyo asiga micnaha hooyadiisna ilmee dhashano, aabiisna ilmo dhalno koo marka la socda jirno xoogaa san dheer niyo oo asiga walaalkiisii maalin daa'im waa la socdaa kaarka walaalkiisa wuxuu qoraa markuu Yamal meel galo asin toosha saale walaalkii la socdo yarka aniga la socdo dhaafay. Aniga walaalka aniga waxaas ma jecliyo, aniga qof iga magac sare waxaas inaan la socdo ma jecla, aniga keligay wax samaysaa jeclaa niyo ma aqaan sababta wallahi. War ilaahay kan hooyada aabbe dhashay mu ahaado wuxuu rabaado banaankaas anaga kala marno. Macnaha waxaa geli kara wax qabsan kara naftayda qabsanaa iyo magacayga ku qabsan aniga, yani qof magaciisa maxaan ku qabsaday? By the way saxibeel ma jecel, waxaan jeclaa inaan beer keliga aniga aan fashto oo aniga meesha gaagaaga ahaado. By the way saxibeel, ninkii ahaa Mbappe asagana dib uu soo laabtaa. Ninkan waxaa ogeyd in isbitaal la dhigay, in ninkan yani caloosha ay xanuunaysay, xanuunada ninkan iskasta waa ilasta nin maraq ma cabtay, madax eri ma cuntay Mbappe, maxaa qaldan?
By the way, ninkan Mbappe, saxibeel, waxaa leeyahay waxaa markaan laga soo saaray isbitaalkii, waxaana hadduu ku soo laabtay xerada tababarka ee kooxda Real Madrid. Waxaa waqtiyada yani nagu soo aadan lala tacaali doona caafimaadkiisa. Waxaana la filayaa in asagoo sidiisa hore ka awood badan leh oo Mbappe dib ugu soo laaban doono kooxda Real Madrid. Real ay ninkan ilaaliya, ninkan taageer qaasa u ahay Mbappe waa aaminsanahay. Mbappe waa ninka afraad ee ugula cabsan kubadda cagta dhowrkii 10-ka sana ugu dambeysa waay. Messi iyo Ronaldo iyo Neymar asagaa runtii wuxuu ninkan imtixaan waay. Labadan ciyaartooy ujeediin waa Thiago Silva iyo sidoo kale Sergio Ramos waaye. Sergio Ramos 39 sano jiraa, Thiago Silva wuxuu jiraa 40 sano. Labadoodana tiimkooda waxay ka yihiin kuwa ugu muhiimsan leh. Labadan gaagaa caadi maahan, iyagoo daalaa jira ay haddana runtii weli xamaalinayeen, waxayna diyaar u yihiin inay tiimkooda ay caawiyaan, khaasatan ninkan ay leeyihiin Thiago Silva, Flamengo waaye. Wuxuu ka yahay mid kamid xidigaha ugu fiican uu ka yahay, daaficiisa waa xureystay kooxda, guulo waaweyn uu gaarsiiya. Kan kale xataa markii labadan daafac mid kasta barnaamijkiisa ina xasuusiyo, waa laba daafac oo cagsi, yani cagsi iska soo horjeedo. Maxay sameeyaan waaye mataqaanaa? Ninna waa nin dilaa ah oo cidna u abayeelin oo af xun oo roosada ee ka soo horeysa waa uu qaadana hor ka qaadanaya waay. Adoo kulankan hadda la dardaarantay oo markuu roosiis ganaax uu soo dhamaysto, isla markii halkaas mid darba ka saara dhanka roose kale u qaadanaya. Ramos wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu roosaha badan kubadda cagta, hadduusan ahaynba kan ugu badan. Yani xogta waa iska ilaalina inay fake tahay laga yaabaa, dad inay ka badan inay jiraan waa laga yaabaa, inuu asin yahay waa laga yaabaa. Yani waxa aniga hubo la idinaha confirm, marka waa shaki iga jiro. Marka Ramos waa nin noocaas oo kale waa. Cagsigeeda marka kule fiiri, Thiago Silva waa nin ixtiraam badan, waa nin degan, waa nin kubadiisa fadhiso, waa nin waxaa waa runtii lagu daydo, waa la jecel yahay, waa bismillah. Thiago Silva asagana waxaa waa nin aad u degan wayno. Capitano Thiago Silva wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu degan taariikhda kubadda cagta, isagoona kiri iyo kud midda ku dhino kubadda kugu gumaysana uu raaxada uu kaa qaadaya. Halka Sergio Ramosna asagana uu dhib badan yahay, uu Messi iyo waxa soo maro Atletico lagu tiriyay mid ka mid ah kooxaha u dhib badan leh, waa ninka laabtaas ka gala, waxaas ma qoro. Asaga iyo Pepe maxay ummadda baabi'iyeen, khaasatan Messi maxay sidii ay doonaan ee ka yeesheen. Soo marka niyow waxaa waaye waa arki doona waxaa dhici doono. Niyow ka idin sheegay kaas waayno midkaas oo waxaa kan birteesta maahan, kan kale ku xog waa fanaanada madow waayno oo fartaas dhaa garka yar kale waa kagu sheegay kaas waaye. Ima walaalkiis miyaa umalena, abiisa dhalaa umalena teerso waaye. By the way, asxaabtida qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadal kala noqdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelka oo follow dheh, hana ilowin barteeda YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabna furto.